Tiimka Caawi Maalin iyo Horseed, anaka challengekeena weli ma dhammaanin. Horyaalkii intuu ka dhamaana, ceeraha noo dhimana waa challenge gareynaynaa. Wixii Ilaahay noo qoray mataqaantaa waa qaadanaya. Wax walbana mataqaantaa adduunkan qadar Ilaahay ku dhacayaan, wax walba Ilaahay suu u qoray ay u dhacayaan. Anaka baniaadinaan lahay, dadaal bis mataqaantaa isku leenahay. Dhib male, seasonkan maadaama isku dhamaatay, positive aa ku dhamaysanaynaa insha Allah. Seasonka dambe Ilaahay hadduu nafta noogu simo, challenge cusub ay noo tahay iyo qorshe cusub oo naadiga Horseed mataqaantaa weji cusub mataqaantaa insha Allah kusoo wajahayna. Kubadda cagta mataqaantaa waddan walbo marka la soo daawanayo fee waa la bixiyaa, waddan walba fee waa la bixiyaa, but maadaama anaka Soomaali aan nahay, wax walba free iska jecelnahay. So aniga waxaa ugu baaqaya koox naadi walba taageeradooda ay mataqaantaa inay soo daawadaan kulan walba, garoonka buuxiyaan. Haddii naadi walba fanskooda imaadaan, garoonka la buuxiyo, dhaqaalaha horyaalka mataqaantaa kor u kacayso, shaqo abuur badanaa dhacayso, dhalinyaro badan oo shaqo la'aan shaqo abuur u noqonaysa. Naadi lacagahaasna qarshaadkaas naadiyaashaas mataqaantaa lagu kabaya.